Macluumaad dheeraada ayaa kasoo kordhaya shirka maalinta Sabtida ah Muqdisho ay ku yeelan doonaan Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana shirkaas looga arrinsan doonaa wax iska weydiinta caqabadaha ilaa iyo hadda ay la dhaqaaqi waayeen heshiiskii 27-kii bishii May ay Muqdisho ku kala sixdeen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ra-iisul wasaare Roble iyo mas-uuliyiinta kale ayaa la filayaa inay aada uga doodaan qodobo loo arkay in mar kale ay dhinacyadu isugu soo laabtaan, kuwaas oo xal kale lagu dayo. Waxaana guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo kan xalinta khilaafaadka maanta lagu wadaa in la xareeyo si tababarka habmaamulka doorashooyinka loogu bilaabo. Dhinacyada ayaa la filayaa inay aada uga doodaan qodobada loo arkay inay caqabado waaweyn oo aan laga gudbi karin ay ku noqdeen arrimaha doorashooyinka. Madaxdu ayaa la sheegayaa inay garawaaqsan yihiin inaanay 60 cisho gudahood lagu qaban karin doorasho baarlamaan iyo mid madaxtooye, loona baahan karo in waqti kale oo dheeraad ah ay dhinacyadu isla gartaan, taas oo ay heshiis wadar ogola ku galaan, islamarkaana bulshada loo soo bandhigo si doorashada ay ugu qabsoonto waqti laysla og, waa waqti laysla og yahay. Wararka qaar waxay sheegayaan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay daneynayaan in lix deegaan doorasho lagu soo koobo doorashooyinka, beddelka laga dhigay 12 deegaan, iyada oo deegaan kastaba, waa maamul goboleed kastaba, laba deegaan markii hore loo qorsheeyay. Hase haatee maamulada qaar caqabada haysta awgeed ay u codsanayaan in deegaan doorashooyinka lagu soo koobo caasimadaha ama hal deegaan doorasho, si maamulka doorashadu ay gacanta ugu gasho madaxda maamul goboleedyada ama maamulka deegaankaasi ka jira. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la sheegayay inuu cadaadis ka haysto magaalada Garbaharey, iyada oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen isna la sheegayay inuu door bidayo in doorashada laga soo wareejiyo magaalada Baraawe sababo ku aadan amnigeeda uu walaac badan ka qabo. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa isna la tilmaamaya in diidmo ka timid qaybo ka mid ah bulshada gobolka Hiiraan ay ku adag tahay in deegaan doorashada magaalada Beledweyne doorasho ay ka dhacdo, islamarkaana uu isna danaynayo in doorashada lagu soo koobo magaalada Jowhar. Wararka waxay intaasi ku darayaan in inta badan madaxda ay isku raaci doonaan in lix goobo doorasho lagu soo koobo doorashooyinka dalka, haddii muddada shirka uu socon doono la isku waafaqo. Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee suuragalka ah in madaxdu ay ka heshiiyaan ayaa la tilmaamayaa inay noqoto in muddada la kordhiyo, inkastoo ay adkaan doonto in dib loo furo arrimaha la xiriira deegaan doorashooyinka oo saldhig u ah heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, xilligaas uu guddoominayay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dhinacyada ku heshiiyeen, shirarkii ka dambeeyeyna uu saldhig u ahaa shirkaasi, kaasoo beesha caalamka ay ku dadaalaysay inaana dhinacna looga bixin. Hase haatee sida muuqata dhowr mar oo la isku dayay in hore loo socdo waxa ay noqotay deegaan doorashooyinka labada caqabadaha ugu waaweyn ee suuragalka ka dhigi waayey fulinta heshiisyadaasi. Puntland waxay faahfaahin ka bixisay markab ciidamadeeda ay gacanta kusoo dhigeen, kaasoo la sheegay in si sharci darraa uga kullumaysanayay xeebaha bari ee maamulkaasi. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada badda maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay markab kalluumeysi oo si sharci darro ah u kalluumeysanayay biyaha Soomaaliya, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ciidamada maamulka Puntland. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada badda Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in markabkan ay kasoo qabteen xeebta degmada Qandala ee Puntland kadib markii ay ka war heleen inuu halkaasi ka kalluumeysanayo. Sarkaalka ayaa sheegay in markabkaasi uusan wadan wax sharci ah, islamarkaana ay ku wareejiyeen hay-adaha cadaaladda maamulka Puntland. Waxa uu tilmaamay in ciidamada Puntland ay markabkan keeneen dekedda degmada Boosaaso.
Waxaan howlgal uga soo baxnay dekedda magaalada Boosaaso. Yoolka iyagu wuxuu ahaa markab si sharci darraa uga kalluumaysanayay badda oo joogay doonaha qooriga degmada Qandala. Saacaddu markay ahayd 11:30 habeennimo, waxaan ugu nimi isaga oo taagan dhanka shishe ee khooriga, meeluu jirto khooriga dhinaciisa shishe 2 mayl oo biyo sare ah. Waanu u nimi, howlgalkii halkaas ayaanu ka fulinay. Waxa iska caabina kumaan arag, si nabdoon baanu u kornay. Haddii aan markabkii kornay oo aan eegnay.
Wax sharciya muusan haysan oo kalluumaysi oo saxa, laysinkii kalluumaysiga si sharci darra ayuu ku kalluumaysanayey. Sidii ayaana ku qabanay oo ilaa iyo hadda aanu waxa weeye ku haynaa. Kuruuga saaran tiradooda guud waa 10 qof, kabtan, injineer iyo 8 qof oo baxriya. Wixii warbixin oo ku saabsanayd markaba kan waxaan u gudbinay taliskayaga. Warbixin walba oo ku saabsanayd waxa weeye inta annaga waxa weeye waajibaadka iyagu na saaran waa ka gudanaynaa oo waan joogaynaa.
Inta badan xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa kalluumeysi sharci darro ah ka sameeya maraakiib laga leeyahay dalal shisheeye tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya, wasiirkeeda Cabdulaahi Abukar Cabdulaahi Carab iyo madaxa waxbarashada bangiga waa Bariga iyo Koonfurta Afrika ee Bangiga Adduunka ayaa ka wada hadlay arrimo fara badan oo la xiriira horumarinta dhinaca waxbarashada Soomaaliya iyo kaalinta Bangiga Adduunka. Wasiirka waxbarashada iyo madaxa horumarinta waxbarashada Bangiga Adduunka ee Bariga iyo Koonfurta Afrika ayaa ka wada hadlay mashaariic ay iska kaashanayaan labada dhinac uuna maalgelinayo Bangiga Adduunka, iyaga oo isku afgartay in la bilaabo mashaariic cusub oo hadda diyaar ah. Wasiirka waxbarashada ayaa ballan qaaday kamara dhalinta mashaariicda ay ka wada shaqeynayaan Bangiga Adduunka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinaca arrimaha waxbarashada. Shirka ayaa kusoo dhammaaday iyada oo la isku afgartay dhammaan qodobadii laga wada hadlay iyo sii xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale Bangiga Adduunka. Waxaa kasoo horeynaysaa xaaladda caafimaad wariye Hanad Cali Guuleed oo ka howlgala warbaahinta Goobjoog, kaas oo xalay koox ku hubaysan toorey ay ku dhaawaceen xaafadda Siliga Amerikaanka ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhaawaca wariyaha ayaa yimid kadib markii koox afar ah oo rag ah oo toorey ku hubaysan ay isku dayeen in ay ka dhacaan taleefano uu watay, waxaana taasi ay keentay in dhowr mindi ay ka geliyaan gacanta midig iyo sidoo kale xabadka, iyada oo dhaawaciisa la dhigay mid ka mid a cisbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho. Wariyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xaaladiisa ay hadda soo hagaagayso, isaga oo sheegay in kooxdii hubaysneed ay dhaceen oo taleefanadii ay ka qaateen. Warkaasi subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Dowladda Hindiya ayaa si kulul uga jawaabtay hadal warbaahinta qaar ay qoreen oo la xiriiray in Bakistan ay Indiya ka badan tahay barnaamijka nucleerka ama qalabka nucleerka, iyada oo Indiya iyo Pakistan uu ka dhexeeyo khilaaf xoog leh oo salka ku haya maamulka gobolka ay ku badan yihiin muslimiinta ee Kashmiir. Warbixin ay dhowaan soo saareen khubro ka tirsan macadka caalamiga ah ee qaabilsan cilmi baarista arrimaha nabadda ee magaciisa loo soo gaabiyo SIPRI ee fadhigiisu yahay Stockholm ayaa lagu sheegay inay kordheen hubka nucleerka ee dalalka qaar ee adduunka ay haystaan, waxaana wadamadaasi ka mid ah Shiinaha, Hindiya iyo Pakistan. Shiinaha waxa uu samaystay 30 xabo oo dheeraad ah oo hubka nucleerka marka la barbar dhigo sanadkii lasoo dhaafay tirada guud ee uu hadda haysto, waana 350 xabo oo hubka nucleerka ah, halka Bakistan ay samaysatay 5 xabo oo cusub oo hubka nucleerka ah. Tirada guudna waxay u noqonaysaa 165 xabo oo nucleer ah. Indiya waxa ay samaysatay 6 xabo oo dheeraad ah guud ahaan hubka nucleerka. Indiya waxa ay haatan gaaraysaa 156, hase ahaatee dood ayay ka keentay in tirada Bakistan ee guud ee la sheegay inay intaasi gaarsiisan tahay, iyadoo uu sheegtay inaanay waxba ka jirin oo ay tahay dacaayad la faafinayo, Bakistanna ay tahay hab nucleer ahaan waddan ka hooseeya Indiya.